Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii box officeka iyo waxyaabaha xogaha kasoo kordhay aflaamta soo socotay iyo aflaamta hore, aflaamtii hore. Fadlan sii share gareeya, like-gana u saara, asxaabtiinana u share gareeya, subscribe-kana ii saara. Hadduu Ilahay ku ranyaa, filimkan lagu magacaabo magaciisa Salaar ayaa box officeka baalkii ee USA hawada ka saaray filimka Animal. Animalna wuxuu soo baxaa 1da December, oo hadda waxaa naga xigto 10 iyo dhowr maalmoodaa naga xigto. Marka filimka Animal meeshii oo tigidada la iibsan lahaaba, filimka tigidada oo USA, Mareykanka, waxaaba xareystaba Salaar, 1 milyan oo tigidooba xareystaba. Ileen 28da aa la daawana, 28da September mar la daawanaya la yiri, 2 bil ka hor. Marka maadaama dib uu usoo dhaca, tigidadiisana horaa loo iibsaday. Marka tigidada dhan waa uu xareysay. Xataa BookMyShowga aflaamta laga xiiseynayo, bahalka aflaamta la xiiseynayo waxaa koobka ee Salaar. Xataa Dunki micnaha oo ka xiise badan yahaba filimka Salaar, maadaama projector weyn uu yahay oo gangster oo action uu yahay, haddana Prabhas la yiraahdo oo wado actor caan oo waqooyiga iyo koonfurta Hindiya laga jecel yahay. Waxaana directorka actor directorkii sameeyey filimkii KGF lagu magacaabo Prashanth Neel, oo baalkii KGF kusoo caan baxay. Filimkan Salaarna sida xogaha ay teegayaana, sida xogaha ay sheegayaana, wuxuu baalkii oo hoos fadhiyaa labada qeybood ee KGF, KGF 1 iyo KGF Chapter 3. Waxayna u badan tahay in ninka odagaa Rocking Star Yash ee kusoo caan baxay KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 oo baalkii oo kasoo muuqan doono, sida hadda xogaha ay sheegayaan. Laakiinse wax xog saxan oo hadda ee shirkadda Hombale Films kasoo bax ma laha. Marka filimkii dhammaaya Animal ee Sandeep Reddy Vanga uu director oo ka ahay, directorka cabqariga ahaa ee 100-ka crore uu qarash gareeyey, tiyaatarada Hindiya hadda 1da December markii la saaro ilaa iyo 20-ka, 20 maalmood haddii uu baalkii Animal oo wax ku keensan waayo oo ku gadmi waayo, haddii sheekadiisa strong ee noqoto ay adkaato, horta waa uu gadmaa. Laakiinse maadaama uu la soo baxay weji cusub oo aan lagu aqoonin role modelka ninkan odaga isheeg magaciisa Ranbir Kapoor, oo lagu yaqaanay actor jaceyl iyo waxyaabahaas iyo filmaanta romantic-ga iyo bis ku eg, maadaama hadda uu la soo baxay qamarjinimo oo gangster ku matalayo oo filimka haddana waxaa xiise usii yeelaya Bobby Deol adarkay oo dhagool ah. Animal aba filimka magaciisa la dhahaba Animal. Marka filimka magaciisa waa uu yahay, laakiinse waxaa highlight-ka qaadanaya, sida xogaha ay sheegayaan, Bobby Deol oo ku matalaya nin dhagool ah oo ficilkiisaba uu yahaaba meeshuu ka hadli lahay inuu dhiig daadiyo oo wax dila adi. Marka filimkaas 1da December markuu soo baxayo, 20 maalmood oo haystaa oo keliya. 20-kaas maalmood haddii uu wax ku keensan waayo, sheekadiisana isku xirnaan fiican ee yeelo weyso, kon adiga sheekadiisa strong inay ahaataa laga rabaa, isku xirka connectionkana inuu sheekadiisa ay fiican tahay. Intaas haddii laga heli waayo, waa ku daaya kan. Magaalada waxaa loo deynaa Salaar iyo Dunki oo Shah Rukh Khan oo matalaya. Marka Salaar iyo Dunkiina waa iska garab gadmi karaan, maxaa yeelay dhay Salaar waa film action oo mass oo gangster ah. Dunkiina film maanta film waxaa waaye tahriiba oo sheekadiisa ay ku kooban tahay arrimaha tahriibka, dhalinyaro wadankii waxbaratay, shaqo aanan haysan, haddana ka tahriibeysa oo Sacuudiga iyo wadamadaas u tahriibeysa, bariga dhex waaye. Marka labada film waa iska garab gadmayaan. Dunki haddii sheekadiisa ay fiicnaatana waa gadmaa, Salaarna haddii sheekadiisa ay fiicnaatana marka waa gadmaa. Hadda Salaar sheekadiisa 85% waxaa lagu miisgaraynaya, maadaama Prashanth Neel uu bahalkii director uu ka yahay, ninkii kusoo caanbaxay KGF, KGF oo adagoo 1 milyan oo laadareyna ay ku jireen oo hal atoorana uu ku jiray. Ninkii intaasoo laadareyna nin walbaba strong ka dhigay, highlightka filimka uu kusoo galayo ayaa director ka ah Salaar. Marka labadan filim marka maadaama ay sidaas ay wax marayaan, waxaa kaloo hadda jira oo film la yiraahdo Valentino Operation Valentino la yiraahdo. Waxaa actor ka ah Varun Tej. Waxaa hadda lagu soo daray atrishada caanka ah ee Manushi Chhillar. Filimkan hadda waxaa la isla dhex maraa 7da December oo soo baxa la leeyahay. Filimkan inuu baaqanayo ila tahay, maxaa yeelay 7da December Hi Nanna oo Naana actorka la yiraahdo oo wado iyo Nothing film oo wado oo extra la dhahayo ayaa jiro baalkii 7 December soo baxay. Marka saddexdan wiil 7da December iyo 8da December ay kala saaran rabeen, waxay isdhahayeen dhowr iyo tobankaas maalmood oo Salaar ka dhiman iska baashaala. Marka hadda waxay u muuqataa rajada Valentino Operation Valentino inuu baaqanayo Varun Tej oo u dhacayo April, inuu u dhacayo u badantaa 2024-ta.
Waxaana keenaya waxa ay tahay ninkan filimaantiisii ugu dambeeyay oo dhan waa ay hoobteen, disaster iyo burbur iyo flop isku wada noqday. Marka wuxuu isleeyahay hadda ha dhexgelin Operation Valentine, waa inaa maalin nadiifa oo kaliga ay tahay aad saarataa, haddii sheekadiisa ay fiicnaatana uu kugu guuleysto. Marka filimka ninka odagaa marka waa xisaabtamay, wuxuu yidhi labadan wiil dhexda haddaa ka geshid, filmaantaadii horan ee burbureen, Salaarna uu kaa horeeyo, wuxuu is yidhi meeshan waxba laga keeni maayo, marka dib u dhac sameey. Marka ninka odagaa marka goordhow marka shirkadaha way ku dhawaaqi doonaa filimkan iskale sida Lyca Production. Asxaabe, marka intaasaan ku ekeynaynaa.